Marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Amina Waris Maxamuud Jirde oo saaka arooridii hore safar ku soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxay marwada iyo wafdigeedu ay si wada jir ah uga qayb galeen munaasabad ballaadhan oo loo qabtay laguna daahfurayey doon cusub oo ambalaasa, islamarkaana u gurman doonta dadka ay xanuunadu ku qabtaan deegaanada xeebaha gobolka Saaxil. Doontani oo ah mid casriya islamarkaana gudaheeda ay ku dhan yihiin dhammaanba adeegyadii caafimaadku ayaa waxaa keenitaanka doontani iska kaashaday xukuumadda Somaliland iyo hay'adda HBA oo dhinaca caafimaadka kala shaqeysa xukuumadda Somaliland. Waxaana marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wafdigeeda ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey doontani iyo ahmiyadda ay u leedahay dadka ku nool deegaanada xeebaha gobolka Saaxil wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye.
Waa doon ambalaasoo aad u dheeraysa oo aan filayno inay dabooli doonto dhammaanba maaragtay adeegyada caafimaad, inay meelo fogfog ka keeni doonto dad u baahan in meel xarun caafimaad in la keeno. Marka Marwo, annagoo kaaga mahad celinaynaa safarkaad soo gashay ee u soo gashay doontan, adigoo og inay muhiim tahay u soo kallahay, waxaannu doonaynaa inaad noo furto.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha dekedda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, waxayna ka warameen inay ka maamul degmahan ay soo dhoweynayaan doontani ayna wax weyn ka tari doonto baahidii loo qabay in dadka ku nool deegaanadaasi ay helaan ambalaas deg deg ah oo maraya dhinaca badda.
Cusbitaal soconayo badda maraya. Ya waxa weeyaan waxaa saaran qalabkii emergency-ga ahaa ee lagu talagalay qofka xanuunsanaya, hadday tahay bari, hadday tahay galbeed. Annaga waxay horta naga furanaysaa hawl fara badanoo waar baabuur sangeer la keen, qof baa ku ay abeesa ka cuntay ulaxaar iyo karine. Horta taasi waa laga raysanayaa maanta.
Aad iyo aad baan runtii idiin soo dhowaynayaa anigoo ku hadlaya maamulka degmada Berbera. Waxaan qabaa in gaadiidkan ama laashkani ambalaaska ahi uu wax weyn ka tari doono, daboolina doono baahidii caafimaad ee ka jirtay ee inta badanna loogu soo qaylin jiray, muxuu ahaaye, dhulka xeebaha ah oo laamigooda ama dariiqoodu yahay mid aad iyo aad u yacni adag uu yahay.
Marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Amina Waris Maxamuud Jirde oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa uga mahad celisay dhammaanba cid kastoo ka qayb qaadatay sidii dadka ku dhibaataysan xeebaha gobolka Saaxil loogu heli lahaa adeeg caafimaad oo deg deg ah.
Halkan aniga sharaf weyn ii ah inaynu adeeg caafimaadka iyo emergencies-ka ama howlaha degdega ee ka dhaca xeebaheenna wax ka taraya aynu halkan ka furo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo hawshan dabagalkeeda, fulinteeda, ka warqabkeeda aad iyo aad xoog u saaray ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dekedda iyo dowladda hoose iyo dowladda halkan joogta arrintan fulinteeda ay ka qayb galeen.
Ugu dambayntiina waxay marwada madaxweynuhu ay bilo sharafyo guddoonsiisay mas'uuliyiinta maamulka dekedda Berbera iyo mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera iyo madaxda hay'adda HBA oo ay ku mutaysteen inay doontani si fudud ay ku soo gaadho qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland. Sidoo kale Marwe Amina Waris Maxamuud Jirde oo ay wehelinayso wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo mas'uuliyiin kale waxay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo loo qabtay maalinta akhriska adduunka oo ku beegan 8 Sebtembar. Waxaana munaasabadani soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada Somaliland ee gobolka Saaxil, iyadoona halkaasi hadalla ka soo jeediyeen mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadani, iyagoona ka waramay ahmiyadda ay maalintani u leedahay iyo in la weyneeyo xusitaankeeda. Dhinaca kalena waxay marwadu kormeer ku soo martay Rugta akhriska buugaagta ee Berbera Public Library oo noqonaysa kii ugu horeeyey ee laga hirgelinayo magaalada Berbera, waxaana rugtani lagu akhrisan doono bugaagta dhismaheeda iska kaashanaya dowladda hoose ee degmada Berbera iyo naadiga akhriska Somaliland faracooda magaalada Berbera, iyadoona ay xukuumadda Somaliland ay miisaaniyadda sanadkani ay ugu dartay dhismaha rugtani lacag gaadhaysa $80,000. Intaasi kadib waxay marwada iyo wafdigeedu ay goobjoog ka ahaayeen dhagax dhigga masaajid cusub oo laga hirgelin doono xaafadda Barwaaqo ee magaalada Berbera, waxaana masaajidkani hirgelinaya maamulka dekedda magaalada Berbera. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.